Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale ee aan weli soo dhammaystirin doorashada xubnaha aqalka sare in ay xil weyn iska saaraan kasoo dhalaalidda ballamihii iyo heshiisyadii ay saxiixeen si shacabka Soomaaliyeed u helaan dowlad sharci ku dhisan islamarkaana madasha doonitaanka shacabkeeda. Guddiga waxa uu cod dheer ugu baaqayaa maamul goboleedyada dhammaan in ay xil adag iska saaraan fulinta heshiisyadii horey loo gaadhay oo runtii ah is-afgarad sahlaya in aan si nabadoon ku gaarno nidaam sharci ku dhisan, ayuu yidhi Maxamed Xasan Ciro. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhaweeyey natiijada doorashada aqalka sare ee 15-kii Agoosto ka dhacday caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, kaasi oo lagu soo doortay saddexda xubnood ee aqalka sare uga harsanaa Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa u mahad celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si buuxda usoo dhammaystirtay doorashada xubnaha sideedda ah ee baarlamaanka aqalka sare. Warbixinta guddiga ayaa lagu xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqotay maamul goboleedkii labaad oo soo dhammaystira doorashada xubnaha aqalka sare ee 2020 iyo 2021, taasi oo ay sheegeen in ammaan ku aadan sidii ay xil isaga saareen habsami u socodka iyo dadejinta doorashada si ugu yaraan loogu dhowaado waqtigii loo asteeyay doorashada dalka.